Wasiirka wadooyinka, gaadiidka iyo howlaha guud ee xukuumadda, Kipchumba Murkomen, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey sii wadidda mashaariicda kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha ee wasaaraddiisa. Murkomen ayaa ka hadlay xafladda uu xilka kula wareegay ayaa carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ee wasaaradda ay ku leedahay kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale isku xirka dadka. Wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha, fayadhowrka iyo waraabka, Alice Wahome, ayaa sheegtay in wasaaraddeeda ay qorsheynayso in ay dib u noolayso kaydadka biyaha ayna fuliso mashaariic kala duwan oo dhanka biyaha ah 5ta sano ee soo socota. Wahome oo ka hadlaysay xafladda ayaa xarigga kula wareegtay ayaa sheegtay in aysan oggolaan doonin in wasaaraddeeda ay fashilanto, iyada oo inta ku dartay in ay diiradda saarayso sidii loo xallin lahaa caqabadaha kala duwan ee biyo la'aanta ee dalka ka jirta. Wasiirka deegaanka iyo kaymaha, Soipan Tuya, ayaa sheegtay in ay kasii ambaqaadi doonto halkii uu kaga tegay wasiirkii iyada ka horreeyey oo la hubiyo in siyaasadaha, istiraatiijiyadda iyo xeerarka wasaaradda la hirgeliyo. Tuya ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka uu sheegay in 30% dalka laga dhigo kayn meesha lagu gaaro 2032da, iyada oo shacabka Kenyaanka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ilaalinta kaymaha.